الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ugu horeyn uga mahadnaqayaa Hadaf oo xarunteedu tahay magaalada Baran oo nagu soo casuuntay Zoomka, anagoo ka hadlayna wixii maanta ka dhacay magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Runtii maanta dadka ku dhaqan Khaatumo ama SSC iyo dadkii caawinaya Hiil Hartiba maanta waxaa u soo hoyatay guul aad u taariikhi ah oo runtii daafaha caalamkaba laga soo dhaweeyey. Runtii maanta guushii waxaa la odhan karaa waxay ahayd wax ay ku cibro qaadanayaan cid kasta oo dulmi ku socota ama dad aan deegaan kale deegaanka u dhalan inay weeraraan deegaan kale oo aanay u dhalanin, oo runtii ku xukumayay jujuub iyo qarac aan loo baahnayn. Taasina waxay dhalisay inay ka timaado dadkii sida shirqoolka loogu dilayay magaalada Laascaanood oo ay ka dhiidhiyeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Shirqoolkaas in muddaa soo socday, markii dambe uu ka mid noqday ninkii Hadraawi la odhan jiray, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Kacdoonkaas wuxuu sababay dhagax tuur, waxaase loogu jawaabay iyadoon loo garaabin gacanka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac kale, iyadoo dhishiike iyo bardaloolo iyo rasaasta yaryare ah ka hawa dadkii mudaharaadaya lala dhacay. Taasina waxa ay sababtay in dadkii deegaanku dal iyo dabadba isaga yimaadaan, wuxuu joogay hadday madax dhaqameed tahay, saraakiil iyo siyaasiyiinba, in la qaatay go'aan ah in dadkaasi ay maamulkooda madax bannaan yihiin, Somalilandna deegaan ka baxdo 6dii February isla sanadkan. Taana uu maamulkii Muuse Biixi uu kaga jawaabay isla markiiba dagaal, isagoo aan u dheganugulinin baaqii ka soo baxay isimada yahay inuu aado Oog, deegaanadan aanu u dhalinina uu ka baxo, laakiin uu ka dhaga adeegay isagoo isbidayey cudud military iyo ciidanba inuu haysto. Taasi kumay saacidaynin dad deegaankooda in lagu xukumo xoog, laakiin dadka reer ACC oo kaashanayay dadkii kale ee ay tolka ahaayeen ee Harti waxay sababtay in loo soo gurmado, dagaal meesha ka dhaco, 8 bilood lais hor fadhiyo, aakhirkiina ay maanta noqotay natiijadii in lasoo gebagabeeyey taliskii 15-ka sano ka talinayay gobolka Sool ee xooggii cududa ku haystay. Marka cid kastaba oo rabta inay dhul qabsato aanay lahayn, ciday doontaba ha noqoto, waxay sababaysanaysaa uun inay tanoo kale ku dhacdo. Waxaan kaloo halkan rabay inaan hadda hadal uga yara jeediyo dadka ku nool gobollada Sanaag iyo Haylaan iyo galbeedka Bari ama beesha reer Maakhir, inay ku bartaan ama ay waayo aragnimo ka qaataan wixii gobollada ka dhacay. Dadkan deriska nahay, walaalanahay Dhulbaante, wuxuu ku dhacay in laga waayo qaato oo ay midnimada iyo wadajirka iyo hadafka siyaasadeed ee meel u wada jeeda inuu midhodhalkiisu uu yahay guul uu ku dambayn doono, laakiin ay iman karaan turunturooyin fara badan oo nooc walba leh, oo qodxanya leh, oo gudaha leh, oo dibadda kaaga imana, laakiin aakhirka ay kusoo gebagabaysmayso inaad guusha hanatid. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga dirayaa ciidamada maanta guusha gaadhay inaanay dhaafin magaalada Guumays oo aanay u gudbin deegaano kale oo aanay lahayn, taasoo sababi karta wixii maanta ka dhacay oo kale inay iyagana ku dhacdo. Dulmigu ma fiicna, in laysdulmiyaana ma fiicna. Haddii lagu dulmiyo, ha kaga jawaabin maalinta Ilaahay guul ku siiyey in adiguna aad dulmi ku jawaabtid. Waxaa quman inaad ku ekaatid oo wanaagsan halkii aad lahayd oo ay ahayd inaad ilaashatid. Oog taga baa la yidhi, maanta Oog baryo kumay tegin, xoog bay ku tageen, laakiin inaan laga daba tegin, halkaa lagu ekaado, la noqdo dad diidan inay dulmi iyagu sameeyaan, dulmigii shalay ka dirarayeen inaan maanta samaysaana ha ku dhaqaaqina. Raaca qodobadii ay maanta soo jeediyeen hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo isimaduba ee ay ahayd in la dhowro dhaawaca, in maxaabiista la daryeelo oo aan loo geysanin aarsi iyo gabadfal Aan u wanaagsanayn dadka gacantiina ku jira. Waxaa kaloo baaqooda labaad u ahaa inaydan dhaafin deegaamada u dhalateen oo aan guumays la dhaafin, halkaana uu difaacu idinka xidhmo, iyagana aydan dhib dambe u geysanin. Waxaa jira ciidamo habqan ah oo meelaha lasoo sheegayo inay joogaan, kuwa laftooda haddii xataa reer miyiga iyo dadka kale ee iyaguna qoryaha iskasta hadday arkaan, waa in laga wacyigelin inaan dhibaato loo geysanin. Qof kasta oo maxbuuso gacanta lagu dhigo, ama dhaawac ha noqdo ama wax kale ha noqdo, in dhibaato loo geysto maaha. Waa in lagu soo salimaa dadka waxgaradka iyo maamulka iyo isimada si loo nabadgeliyo oo maxaabiistaasi ay u noqdaan dad ka nabadgalay gabad fallayn loo geysto ama dhibaato kale loo geysto. Dhaawaca waa in la dhayo, wixii dee dhaymadoodu ay adkaatana meel kale loo gudbiyo si loo badbaadiyo nafaha. Waayo guusha marka aad gaadhid gabadfal laguma jawaabo, gabadfalku ma fiicna. Intaasaan ugu odhan lahaa. Dadka kale ee maanta jooga reer Maakhirna waxaan odhan lahaa, kolley reer Maakhirow, howla way nagu soo socdaan, intay doontaaba ha la ekaato. Howlahaasna waa howlo u baahan in si wada jir ah oo maskaxa ku dheehan tahay oo aqoon ku dheehan tahay, guurtinimo ku jirto in looga wada howlgalo. Intii dagaalkaa ku dhammatayna Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas baa kusoo gabagabay laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.